Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida waxay ogolaatay soo jeedintii ama codsigii abukaatayaasha ay soo jeediyeen ama ay soo codsadeen oo ahaa kiiska in dib loo galo oo la dhegeysto.
Mudan guddoomiye, maalin anoo jooga xafiiskayga oo shaqo ku jira laysoo wacay. Wiil hadda goobjoogaha ka tirsan aa isoo wacay. Wuxuu igu wargeliyey eri meesha a ku xareynayo oo ku ilaalinayo neef ka mid ah in uu xerada ka soo bixi waayey oo meesha fadhiyo. Intaas markuu ii sheegay, waxaa dhahay: eriga ma ninkii xarey jiro shaqada kulahaaya soo u xareeya meesha u joogeen mase Ma sidii u xareysan yihiin mase waa la taabtaa dhahay.
Kor u qaad si loo fahmo.
Wuxuu yidhi xalay jabsadeen, beerta nagu dheganay galeen, duqoobaa soo wada keenay xerada sida loo geli way soo bixi waayeen. Intaas markuu yidhi waayahay isugaa dhahay, waxaa wacay marxuumka dhintay walaalkiis isaga la dhashay oo hadda goobta fadhiyo, abtiyaana uu ahay. Waxaa dhahay: abtiyow, bax xerada tag, neefkaas la sheegaa soo fiiri, xaalkiisa soo wareyso. Wou tegiye, daqiiqada kabacdi igu soo celi. Wuxuu yidhi neefkan afkiisanka uu iska wadaa, neef noolaanaan ila mee. Aadanaa wacay, waxaa dhahay aadan oo marka hore igu soo wargeliyaa dhahay aadan ee neefka qal. Intaas markaa dhahay Cabdulaa wacay, waa u sheegay. Wuxuu yidhi mar horaa lay sheegay, waxaa u diruu yidhi daruuro gooda oo ah Cabdifitaax hooyadiis aa u diray, ayadaana aaduu yidhi ee waxayna dhahdaa arkaynaa. Kabacdi uu igu soo celi, wuxuu yidhi ma noolaanayay dhahda, qalaa dhahay. Marka amaraa siiyey maadaama ani shaqa aa ku jiro. Waayahay dhaheen. Waxaa soo wacay Mahad, waxaa dhahay abtiyow tag, duqow u tag, arrinta la sheegaa soo waraysa say wax u jiraan. Wuxuu yidhi waayahay. Daqiiqada kabacdi igu soo celi, wuxuu yidhi duqow wuxuu leeyahay kutaabaa ka mara neeftan. Kutaab moo ka mara? Haa, anaa u imaanaa, iska dhaafaa dhahay. Marka kutaab haddii la marsana anaa marsanaa. Waayo uu yidhi. Isbuuc kabacdi aniga jimcada iyo khamiiska, khamiista 6 saaca shaqada ka baxa, 6 saac khamiista markaa shaqada ka baxo aa beerta aadi jiray. Maalinta jimcadaa soo joogi jiray, galabta jimcadaa kasoo tegi jiray. Waa daahay maalintaas, shaqaa ila daahday. Waxaa baxay maqrib, maqribkiyaa tagay. Habeenkii uma gudbin beerta, waxaa jiiftay guri meesha iigu yaalay. Marxuumkii yani habeenkii waa isla joognay, gurigaa wada joognay, waa sheekaysanayna, wax colaadana ma dhex oolin. Subaxiyaa baxay, beertaa tagay. Beerta markaa tagay, weliba arrintan waa u sheegay. Beertaa tagay, beerta markaa tagay wiilkii ila socdaa dhahay duqow ii wac. Duqow waa lay wacay, waa lay keenay. Markuu ii keenay wuxuu yidhi matoorna waa u kacsanay. Markaasaa dhahay duqow arrintaasaa lay sheegay, maxaa ka jira? Markaasuu yidhi kutaabaa ka mari karaa. Nin keligiis kutaab lama marsadee, matoorna uu kuu kacsan yahay, beertaada ku noqaa dhahay, shaqadaada soo dhammaysa, anna shaqaalee shaqadaydaa dhammaysana, kabacdi maqribkii isku kaayo keen, dadna hore u soo wado, markaasaa wada hadlaynaa. Waayahuu yidhi oo iga tegiyey. Sidii uu iiga tagay, aniga shaqadiyaa aaday. Shaqada anoo usii dhow, hooyaa isoo wacday, waxay isoo wargelisay qolo hay-ad ah oo imaanayso beeraha oo beeraha samayso, matooro iyo wax siiso, inay soo socdaan ayna la soo socoto. Shaqadii waa ka soo noqdaani. Marxuumkaa wacay, intee joogtaaha dhahay. Waxaa joogaha uu yidhi tuulada, waa soo aaday, asaa soo aaday. Waa isla nimid aniga asiga iyo walaalkiis hadda goobta fadhiyaa isla nimid, meeshiyaa fadhiisanay, shaqadiyaa qolooyinkii la qabanay. Markaa tuulada ka bixaynay baabuurka naga buuxsamay. Marxuumka dhulka taaganay, hooya aragta gaariga soo fuulay tiri, wuu buuxaay uu dhahay. Wiilka eedaysanaa hadda maqanay, waxay tiri deg soo fuulay tiri. Markaas wuxuu yidhi madaxa i xanuunaa, waa jiifana. Anuu uu yidhi marka galabtaa kaa daba imaana. Waayi haa dhahay. Sidii aa beerta kusoo aadnay. Beerta markaa nimid, duqooboo ballansanayn inuu maqribka ii yimaado asoo dad wato, annakoo geed fadhino oo qudaarna la guraa, beerta qudaar laga guraa, qudaartiina sugayno, cunana naloo kariyo inaan meesha ku qadayno, kadib qudaarta soo qaadano soo baxna rabno, oo ordaaha ii yimid. Anoo gogosha kula fadhiyo nimankii i wacay. Gooniyaa tagnay. Wuxuu yidhi niyahow neefkii inaad dilay igu soo caddayso ama baktigiisa isii oo kuu magay. Aniga waxaa sheegi ma aqaani, orod iga tagaa dhahay, nin cabsanaatay ani adi ma ballaminoo waxay ahaato maqribkii, maxay tahay waxaa hadda sheegaysa? Maya, waa siyaa kuula hadla ma aqaani, orod beerta iiga dhex bax. Allaha hadduu allayaa ii dhaaf, beerta iiga dhex baxaa dhahay, soco, xabana kaama rabiya, ii dhaaf bas. Waa ka soo laabtay anoo diidaa in qoladan meesha fadhiso buuqa la maqashiiyo. Oradaa dhaa ii dhaaf. Waa ka soo laabtay, goobtaydiyaa soo fadhiistay. Waa ka soo baxna goobtii, waa ku qadayna, waa ka soo baxna baabuurka annakoo diyaarsanay oo gaariga qudaarta qaar la saaray, qaarna dhulka taallo oo noo diyaarsan tahay. Waxaa yimid Cabdifataax iyo marxuumka iyo Cabdifataaxan iyo Duqow. Duqow iyo Cabdifataax dhinacay beerta ka soo galeen, Cabdifataaxna marxuumkana waddada tooska oo beerta ku soo galiyay. Way ii yimideen. Markay yimideen waxay war wuxuu iiga bilaabay Sharmaarke soo anigu waxaa ninkaan maxaa u disho yidhi, ninkaan maxaa u disho? Markuu yidhi waxaa dhahay ninkaan maxaa u dishaa, ninkaan waxaa lagu dhuftay oo jir dilan yahu yidhi.
Markaasaa waxaa dhahay, war kutaabaa mara inaan ninkan korkiisa la taabanne, hadduu aliis allayaa beerta ha ii dhaafa. Intaas markaa dhahay kuma aamusin, duqoobaa u jeesta, waxaa dhahay, waraa allaha allah hadduu yaa beerta ii dhaaf ma ku dhihin, waxaa iga soo doontay, orda iiga bax beerta. Intaas markaa dhahay nimankii meesha fadhiyaa hadalkii maqlay, way istaageen, waxay dhaheen say wax u jiraan. Marxuumka wuu qayli, wuu qayli, kabacdi fitaaxaanaa waday, gooniyaa loo baxay, waa la waday ninkaasna, waa la waday. Markii la waday, qoladii meesha nala joogtaa tiri, marka na tus dhibka kugu yaal, annakaa maslixayne. Hooyana way aaday xaggoo kaley tageen, anigu baabuurka alaabta iska saaranaya, maba aadinbo, sababtoo inaa baxaa diyaar u ahayba. Intaas markay dhacday qaylaa meesha ka maqlay, hooyoo qaylinayso. Hooyaa aadaani, hooyo markaa aada garabkaa soo qabtay, waxaa dhaha, hooy dadkan danay leeyihiine faraha ka qaada, naga soo wad. War ninkou dhib ku yaallo Beledweynaha iskugu kaayan keeyo, meeshaasaa ku kala bixaynaa. Hooyaa soo jiida, hooyo markaa soo waday, marxuumka dhimanaa waxaa yidhi, adima ninkaanaa xaato lagaa celila ayuu yidhi. Intaas markuu yidhi waxaa dhahay, ninka beertaadana ma joogiyo, shaqana ku malid, mas-uulna kama tiid, haddii wax lagu dhufto adi maxaa kaa galay? Markaasuu yidhi, ani ma ay leedahay, adaa kuleehaa dhahay. Bistooladoo docda ka doontay, wiilalaa la qabsada docdii, wuxuu yidhi, waaba ku dila, wejigaa xabad kugu dhufana. Animaa wejiga igu dhufanay? Haa, allaha ku soo aruuriyaa dhawaana ka soo dhaqaaqa. Hooyaa soo jiida, anoo hooyo soo wado soo socda, saddex tilaabo afar tilaabo markaa soo qaaday, xabadaa igu soo dhacday. Xabad markay igu soo dhacday gadaalaa fiiri, gadaal markaa fiiri, fiiriskaa fiirinaa, tii labaadaa igu soo dhacday. Ani hooyo dhulkaa iskula dhacnay. Dhulka markaa iskula dhacnay, dhulka annakoo joogno, tii saddexaad laygu soo riday. Kabacdi hooyaa igu dheganayd, hooya iga fuqaa dhaa, in laysku keen kor dila maa rabtaa? Waa iga fuqtay, waa garguurtay. Markaa garguurtay, konteenarka dhinaciisa daashaa ku yaalla, hadda sawirka waa laga jaray, daashaa ku yaalla, daashka derbigiisoo qoraga ku tiirsanay. Waa garguurta, qoragaa soo qabsaday. Intaas xabadda igu socotay, konteenarka xabadaa ku taallo, hadda sawirka waa laga arki karaa, xabad ani laygu ridaa ku taal konteenarka. Intaas xabadaa laygu waday. Waa garguurtay, qoragaa soo qabsaday. Qoraga markaa soo qabsaday, qora beerlaaba waa dabada intaa furinaya, intaa ammaanka furinaya, xabadda igu socotay. Baalootaa ku riday, waana ishortaagnay ani asiga. Baalootaa ku riday, baaloota markaa ku riday, kabacdina gadaalaa uga orday, daashka inaa la soo wareegtaa rabay. Gadaal markaa uga orday, kabacdi wiilkii staafka ah ila socdoo jiifay konteenarka iridiisa, meesha geedaha dhexdooda jiifay, aa xabad ku bilaabay. Markuu xabad ku bilaabay, waxaa maqlay Fitaaxoo yidhi, Fitaaxoo dhinto uu yidhi. Intaas markuu yidhi, automatical waa soo laabtay. Aadan wiil la dhahaa oo hadda joogo aa qoragayga u taagay. Qoraga markaa u taagaa, war qoraga ii qabaa dhaha. Qoragaa u taagay, waa orday, waa marxuumkaa u tagay, dhaawicii meesha xabadda ugu taalla arkay, dhaawiciisaa duubay. War baawarka iisoo kiciyaa dhahay. Dhaawiciyaa baawarka saaray, waana soo baxay. Waxaa damcay markaas oo dhaawaca baawarka aa saaray inaan soo qabto eedaysanaha. Marka uu ordo xaggiisa aado oo iga orday. Marka uu iga orday, aadanka waxaa dhahay, war aadan, ninka soo qaba. Markaas wuxuu yidhi, webigoo geliyey, webigoo geliyey. Markuu yidhi, ani boliisa ahay, waxaa u tababaranaya inaan shacabka u dhimriyo, ilaaliyo. Nin dhaawac ah oo shacab ah oo bannaanka yaallo oo ehel ahaan aniga ii xigo inaan meesha ugu tagaa i dhibtay. Waxaa isku isbarbar dhigtay inaan ninkan soo qabtay, inaan dhaawac qaado. Waxaa ila cuslaata dhaawac inaan meesha uga tago. Dhaawiciyaa sidii ku soo qaaday, gargaar degdega u fidi, waa duubay, sidiyaa ku soo qaaday, sidii aan magaalada ku keenay. Magaalada afkeeda markaa joogno oo marxuumka dhinacu isku gediyo waayo, maadaama sintaan ay ka jaban tahay, dhinacu isku gediyo waayo oo aadaaray. Markaasaa waxaa dhahay, anaa fudud, anaa degaahe, ha la sii qaada isbitaalka, ha la sii geeyo, anigana waa idinka daba imaaneen. Magaalada afkeeda uga degay, isbitaalkaa la keenay marxuumkii. Anna waa soo baxay, bajaajaa soo qaatay. Dhex markaas soo maraa, nabadoonka isoo waca, intee joogtaa uu yidhi. Nin saasay wax u jiraan, ninkii dhaawacaa soo qaaday, yaa dhaawacuu yidhi. Waxaa dhaawacaa dhahay to ninkii ahaay tiirka. Wuxuu yidhi, waayahe, adi xabad maa ridda? Haa, xabadaa ridaa dhahay. Xabad haddaa ridda, tag saldhiguu yidhi. Sidii ani automatical saldhiggaa ku imid. Saldhigga markaa imid, qorigaygiyaa waxaa dhigay albaabka hore, gudaha galay, oobigaa tagay, anoo isku diyaarina inaa gaariga booliiska kacsado, ciidan saarto, doono eedaysanihi isku diyaarina oo libistay, gacankayga wato, ciidan heegankii dhahay, ciidan lay diyaariya, bixi rabo. Waxaa ii yimid taliyaha qaybta. Wuxuu yidhi, see wax u dhaceen? Saasay wax u dhaceenaa dhahay. Reestaa tahay, ninka maqanna annakaa keenayno, gacanka soo wareeji, taleefonkaada keen, qolkaada fuuluu yidhi. Sidii aa ku wareeji, qolkaa fuula. Daqiiqada kabacdina waa lee yimid, waxaa la yidhi, soo deg, waa xirantee. Alaabtaydaa soo qaatay, waa lee xiray, sidii aa ku xirmay.
Markii riboodka lagu soo gaarsiiyey neefafka ama ariga in xalay uu baxay lagu soo gaarsiiyey, lagu soo sheegay, adiyaa wacday, yaa is wacdeen?
Intaas marka lee sheegay neefkana meesha inuu yaalla, marka lee sheegay, marxuumka walaalkiisaa wacay oo hadda maxkamadda hor waa uu wacay. Waxaa dhahay, abtiyo, intee joogtaa? Beertaa joogaa yidhi. Annakii marxuumka dhintay iyo ani beertaa tabcanaya, hal beeraa u dhexayso. Intee joogtaa dhahay. Beertaa joogaa yidhi. Baxaa dhahay, tag xerada, neefkaas la sheegaa soo fiiri xaalkiisa. Daqiiqada kabacdina waa igu soo celi, wuxuu yidhi, neefkan ma noolaanayo.
Cabdul yaa adiba is wacdeen?
Ah. Cabdul waa iswacnahaa.
Maalintaas waa iswacnay.
Maxaa isku sheegteen?
Neefka yaal asaa isoo wacay, wuxuu yidhi neefka yaallo waa neef calaamadaada leh. Aniga asiga xoolaha waa isku keentirsanaayeen, noo kala calaamaysnaayeen. Neefka meesha yaal neef calaamadaada leh waa uu yidhi. Waa lay sheegaa dhahay. Xaa samaynaa? Waxaa u diruu yidhi daruuro gooda oo ah Fitaax hooyadiis aa u diruu yidhi, ayadaa soo hubinaysa neefkaas inuu noolaanayo in kale. Waayahaa dhahay. Anna wiilkii waxaa wacay, wiil Aadan la yidhaha. Waxaa dhahay, "Aadanow, maamadaasaa ku imaanaysa, raac ee lasoo fiiri." Ayuu ka labadan labadii qofood oo ah kala dirnay, hal waxay noo keeneen natiijo.
Ma jirtaa in adiga Cabdul aad wacday, aad dhahday duqaan xiray, jirdilaan u geysanay, saasa wax jira? Ma jirtaa?
May, mudan guddoomiye, laba maalinay kala yihiin. Maalintaana waa maalin kale, 7 beri aa u dhexaysa. Maalinta kaloo la sheegaa oo Cabdul leeyahay Sharmaarka isoo waco saas yidhi, ani qof aa xiray oo jir dilay oo xiray inaa dembi ku jira ani waa ogaa. Boliis ah waa u tababaran, inaa dembi ku jira waa ogaa. Ani maa inta qof waca isku sii markhaatiyeynaha dhaha war qof aa xiray, qof aa jir dilay, ma jirto taas mudan.
Marxuumka dhintay yaa dilay?
Marxuumka dhintay waxaa dilay Tiirka Xasan Idriis Xasan.
Tiirkii u shaqaynaya?
Tiirka anoo staff iya ahay.
Qorigiisa aawe?
Qorigiisa oo la fakay, ilaa hadda uu iga maqan yahay.
Qorigaad ma haysatid?
May, ilaa hadda qoriga uu iga maqan yahay.
Qoriga laguma keenin miya?
Ma le ima soo gaarin. Ani waa automatical horaa leega xiray qorigan, ilaa hadda gacanteedu ka maqan yahay.
Maadaama meesha beertaada ay ahayd sida adi aad sheegtay, ninkana nin adiga staff ku ahaa Tiirka la dhaho beerta kuu ilaalinaya xabadda ku dhuftay, maxaa u qaboweys?
Mudane guddoomiye, qabashada waxa dhanba waxay ahaayeen wax yaroo daqiiqade ah. Ninka markuu dhulka ku dhacay, aniga waa ka daba orday tiirka, waa qabo waaye. Markaa qabo waaye, wiilka markaa soo laabtay oo ninkaas inaana qaban karin aan arko soo laabtayna, waxaa isku kay barbar dhigantay in aa qaado dhaawaca iyo in ninkii aa webiga ka dabagalo. Kabacdi qoragaa wataa dhiibay, Aadan u dhiibay, dhaawiciyaana sida kusoo qaaday. Ninkaas inaana waynaynina ogaay, haddaa doono aana waynaynin. Dhaawiciyaa soo qaaday, isbitaalka markaa keenay, markaa u diyaar garoobay inaad doonana waa ta layiri reestaa tahay oo laygala wareegay.
Iskorigayaasha mid ka mid ah wuxuu sheegaya, uu leeyahay, uu dhahay inaad dhahday tiirka ninka xabadda maxaa ugu dhufatay. Mid ka mid ah sheegay.
War tiirka halee qabto.
Nin adiga aad su'aashay oo aad ogtahay xabad inuu saa sheeganayso, adiga adoona askari, maxaa u qabanaysa?
Tiirka ani asiga markaa iskugu dhoweyn waxaa joognay, markii uu iigu dhowaayay qabashadiisa meeshaasoo kale uu ii taagnaay. Qabashadiisa markuu iigu dhowaayay, xabadda markay ku dhacdo containerka hortiisa dhinaca intaa oo wuxuu joogay jawaanada dhuxusha. Xabadda markay ku dhacdo daashka uu ka dhex baxa, anna daashka dhinaciisa kala taagnaa. Markuu ka dhex baxo ninkan aa soo aado, dhaawaca aa arkaybo, asaa toos u aado, qof kale ma aadin, sababtoo ee laba qoray bisaaba taalaybo beerta. Laba su-aalood oo ah waxaa rabaa inaan ku daro. Marka koowaad, oobiga aniga kuma qorin qofaa dhaawacay ama qofaa dilo kuma qorin. Anoo labisto oo kor taagan oo howlgalka aa aadi rabo ku qori rabo aa laydhahay waa xiran tahay. Wax oobi aniga aa ku qoray ilaa hadda wax oobi oo leega qoray xataa male oo aniga hortay inta lay hor istaaji leega qoray. Midda labaad, containerka maahan container xiran oo caadi ah, waa container la dhex degan yahay oo joodariyaal yaaliin oo kor ka duleelo oo annaka deegaan noo ah. Albaabkiisana maba xirmato, qof laguma xiri karabo, soo u furan yahaa dhabka ah. Waa container roobka ah alaabta uga xaraysano, annaka aan dhex degannahay, laba daaqadoodowna leeyahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.